Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawada meegtoo dunida alag joogtaan. Markii maqlo soo dhawaad, markii kuraysan soo martaan, hadday tahay waxaad ka codsan channelkan subscribe saartan, muuqaalkan like saartan, share la wadaagtan asxaabtiin. Aad u mahadsantihiin. Markii intaa laga yimaado, waxaan ka hadlayaa fanaanada Nimco Dareen oo baraha bulshada, gaar ahaan Facebook bay leedahay mugti aad u fara badan oo 600 iyo dheeraad inka badan ku xidhan yihiin, xisaabkan screenshotkeeda ka muuqanayso oo kale. Kadibna muuqaal bay, yani qoraal bay soo dhigtay iyo sawir. Aad buu salaaminaa Cabdi Ciise iyo asxaabtiisa iyo fanaanadiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa, carruurtiisa, aad buu salaaminaa. Arrinkuna haddii uu yani haddii wax dhammaadaan lama sii wadwado oo lama sii dabagalgalo oo lama sii ruro moogta oo qurun qote lama noqdo. Dee horaa loo maamahlay, dhidar xabaal qotaa qurun buu ga dhacaa. Marka haddii wuxuu dhammaadaan lama sii wadwado, balse laakiin waxyaabihii dhammaaday dad soo nooleyso dhibteeda taasuna leedahay. Waxay soo dhigtay fanaanada Nimco Dareen iyadoo Cabdi Ciise sawir kula jirta, kadibna ay leedahay sunta kaga almeysiisa maxay dadka yani ayada social media ku jirta iyo sidoo kale wixii lamid ah waxyaaba saas soo dhigtay moogtahay. Horta dadka media ku jira badankooda iyaga wax kaga elmeysiiyey, iyagana wax meel gaarsiiyey. Cidna cid ma dhibto. Dad dee nin horta aad buu dhib badan yahay, nin afkiisa inta halkaa soo istaagay ama qol yar intuu isku soo xaday uu kamaradaas ugu soo jeediyey, waxaan kuuri haa isagaa waxaan kuuri yeelaha caalamkaad oo sandheer soo maaha. Marka dhinac laga eegana ma wanaagsana oo ma qurux badna waxyaaba aan qurux badnayn ama waxyaaba aan wanaagsanin ama waxyaaba dee aan dee dadka qaban baraha bulshada la soo gelin ma qurux badna. Balse laakiin horta Nimco Dareen aad baa kugu hambalyeynaya. Muddo imika gaadhaysa 4 sano ilaa 3 sano ilaa adigu ilaa 5 sano iska gaadhsiiyo, weli malaa hees baraha bulshada lasoo dhigo Nimco Dareen leedahay oo milyan gaadha beryahana may soo marin. Waayihii hore 2012-kii, 13-kii iyo berigii dee ay dee ahayd dadkii markaa uga cadaafanka mooyaane. Balse laakiin hadday dhacdo dee muuqaalkii iyadii Cabdi Ciise weeg buu ku marayaa 800,000 aanu ka yaray. Hadba horta uga hambalyayna marka hore, hadda askarna waa u hambalyaynanaa iyo dee dadkii juhdiga geliyey, waqtiga geliyey runaantii muuqaalkaas inuu soo baxo, aad buu uga hambalyaynanaa. Balse laakiin haddaad baraare hesho iyo barkhad, ma wanaagsan inaad boodhkaas ka qastaa. Runaantii Cabdi Ciise iyo walaashan Safiya Tusmo waxyaabo xunoo aad badan baa baraha bulshada soo galay oo baraha bulshada soo dhex galay oo in badan baraha bulshada lagu hadlayay, balse wuu dhamaaday, alxamdulilah rabbil caalamiin, wax kastaana wuu dhamaaday. Balse laakiin waxaa la yaabay ereyga ama hadalka halkan lagu soo qoray wuu ila yar qurux badnaan waayey inaan ka hadlana, wuu ila qurux badnaatay dee markaan ereygan arkay moogtahay, because wax wanaagsan haddii aad wax wanaagsan haysan bulshada soo dhig, laakiin xumaanay hadal iyo xaqda keeni iyo xumaanay ka imanayso ma qurux badnaa in baraha bulshada lasoo dhigo. Safiya Tusmo waxaan leeyahay, yacni Safiya Tusmo odhan, waxaan leeyahay Nimco Dareen, waxaan leeyahay bal cidda baase uu kaga elmeysay ninkan odagii waa talo waa ayo kalena dee qofna qof dee si gooni uma waxyaalayn karo, waynu wada ognahay. Balse laakiin Cabdi Ciise isagaaba dadna qaar u doodayeen, qaarna ka doodayeen. Dad badan waxba jira loo yaraan iska bilaash oo isagu dirsan u dirsanaa ayaaba jiraba. Cid isaga inta badan uu isagu wax la wadaaga mooye cid isagu uu karbaashina ma aysan jirin. Balse laakiin si kastaba ha noqoto, Ilaahay ceebihiina iyo ceebaha waalidkiin iyo ceebihiina iyo kuwayiga ilaha asturo. Ilaahay xumaanteennana go aan la arkayn ha ku dado. Waxaan leeyahay Nimco Dareen, walaal qaali, horta waxaad ka mid tahay fanaaniinta ka fayow baraha bulshada inta ugu badan aan aada looga hadal, inta badan baraha bulshada la keenin, inta badan baraha bulshada la keenin, inta badan yacni meelaha la wadan baad ka mid tahay moogtahay. Marka waxaan leeyahay walaal qaali, nimankan horta YouTube ama youtuberska ama dadka baraha bulshada wax soo geliya waa dad meel fog wax ka eega, meel fog ayay wax ka eegaan. Marka waxaan leeyahay hadhow dee horta ha noqon hasha geela cuntee cawaada. Yani waxaa jirta neef xoolaha ka mid inta xoolaha qanqaniino, marka dambe isaga wax la yeelayana yani dib u cawda ayaa jira moogtahay. Markaas yani wax kaasii jira isku soo jeesa ma qurux badnaa. Aad baan u tixgelinaa, maasha Allah, aad baan ugu tixgelinaa shakhsiyan. Mucaadara waxay ka mid tahay dadka ugu wanaagsan yani fanaaniinta Soomaaliyeed, aad kan afka gaaban leh. Laakiin runta Ilaah baa fiicane, waxyaabo badan baraha bulshada ku jira oo aan lasoo bandhig laakiin ku jira ayaa jira. Xitaa si kale haddii u dhigno inagoo xumaanta banaanka wada keenayno, dee mana wanaagsan qofka xumaantiisa banaanka la keenay. Nimco Dareen yacni xaalado caafimaad ahaan ama xaalado dhibaato ahaan inay magaalada Hargeysa u joogto oo weliba problem family ah inay magaalada Hargeysa u joogto ilaa xatalan waa la ogyahay. Dee waxaan leeyahay dad salad ku wada fadhiya marka media lagu wada jiro moogta, wax leeyahay dad meel wada fadhiya moogtahay. Marka problem family xitaa inay magaalada Hargeysa hotumi ilaa xatalan ugu sugan tahay Waynu wada ognahay oo dad badan oo ka dhacdhacsantahay way jirtaa, laakiin xumaanta banaanka lama keeniyo. Waxaa leen way kaasii jeedeen, dadka isku soo jeedin, wax dhammaadana banaanka ha keenin. Marka ilama qurux badnaa in yacni wax kaa fuuranaad banaanka ama dib aad isugu soo eegsiiso. Aad iyo aad aad baan salaamna Cabdi Ciise iyo inta taageersan iyo inta hesiisa daawata iyo inta xitaa ilaa xataa laan ka walaacsan. Waxaan arkay hablo TikTok ku jira, ogtahay. Ilan waxaa jirta sida muuqaalkan oo kale, inantan waa inan TikTok ka xaraabisa heesa dashay, waa moogtahay. Kadibna heestii maalinta soo qaado, markaas ereyga qosle waa heesaa waliya qaajin Cabdi Ciise warigada intaan ka badan ma qaaday iyo Snapchatka iga jabsanayna. Marka Cabdi Ciise ku arag ayaa yaa Cabdi Ciise ku arag ayaa imka laysku hawaaraa, moogtahay. Marka Macdare waxaan ku leeyahay, Cabdi Ciise ku aragu kaama hadho. Aad iyo aad dad mahadsantii saaxiib, ku mahadsantii kamarhiin kusoo biritaankiina. Haddaa ula joogto waa mahadsantii, haddaad cusubtina soo dhow, asxaabta nagu xidhan ama daawata ka mid ahow, muuqaalka la gareeyo xaqiisa sii. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka xaginta kulmad waxaan kaga tegayaa insha Allah. Bye bye.